Kow, toddoba arrimood oo cilmi nafsiga ku saabsan. An yudariba alinsaan nafsahu calaa dabdi inficaalihi, qofku inuu nafsadiisa baro, inuu naftiisa xakameeyo, wasaydara calaa ixsaasihi laxdat almowqif, waqtiyada mawaaqifta, ama dhib jiro ama duruuf jirto ama dulmi uu jiro ama tacadi uu jiro, inuu yahay qof nafsadiisa xakameeya oo naftiisa ka adag oon ku xadgudbin dadka kaleento. Marmarka qaarkood aradu lmunaasib laa ya'tii fi cuquulina ilaa bacda yantahi almowqif wanandam. Marka mararka qaarkood waxyaabo lagugu soo tuuro, hadal ama qalooc lagugu soo tuuro ama wax lagugu soo, qofka dhaqso kama falceliyo ilaa uu fakaro, kadib markaas ay kusoo dhacdo hadalkii jawaabta uu ka dhihi lahaa. Taasna waxaa waaye caqliga bini aadamka uu istaagaya, markaas uu fakarayaa waxyaabahan markuu dhaco. Marka maxay ahayto, ma shaqeynayo ilaa waqti hadal kugu soo dhaco ama xanaaqdo, kama jawaabi kartid. Dadka qaar ay u sahlan tahay, dadka qaarna marka intay aamusaan oo qofka markuu hadal qaloocan ku tuuro ama maxay ahayto ama tacadi ku sameeyo, jawaabta markuu waqti dambe oo soo daahdo uu ka falceliyo oo falcelin adag uu ka sameeyo. Taasna waxaa waaye caqliga wuxuu sameynaya waqti tafkiira siduu uga falcelin lahaa arrintan qabsatay ama qofka uu ku sameeyey. Tan kaleento, أكثر الأشخاص الذين انتقادا لأشكال الآخرين ولبسهم في المناسبات هم الأسوأ ذوقا بينهم يستخدمون أسلوب التحطيم. Dadka qaar waxay isticmaalayaan qofka shakligiisa iyo dharkiisa iyo dabeecadiisa markii meel la isugu yimaado inay naqdiyaan oo wax ka sheegaan. Asaga daaqilkiisa nuqsaan ku jirtaa, asaga gudihiisa nuqsaan ku jirtaa. Marka qofkan kale intuu wax u quuri la-yahay, asagana naqsiga ku jiro oo wuxuu leeyahay qofkan waxaasuu kaaga horeeyaa. Markaas wuxuu bilaabay qofka inuu muuqaalkiisa wax ka sheego. Qofka muuqaalkiisa wuxuu shaqo ku leeyahay maa wax Ilaahay sameeyey. Labiskiisa inuu wax ka sheego, hadalkiisa inuu wax ka sheego, tasarufkiisa inuu wax ka sheego, lianna wuxuu quuri waayey qofkaas qofkan kale waxa uu dheeryahay. Gaar ahaanna waxay dhacdaa arrimahaasoo kaleento waqtiyada munaasabaadka iyo xafladaha la isugu yimaado. Dadaa waxay mashquul ku yihiin qofkii oo wax jeedinaya ama hadlaya ama sumcad leh ama maqaam leh, in qofkii markaas la naqdiyo dharkiisii, asagii maxay ahaato, waxaan loo dirsan ee qofka wuxuu sheegaya fadliga uu ku hadlayo aan la fiirin ee asaga shaqa laga dhig. Taasna waxaa waa dadka nuqsaanta iyo dacfiga ku jira waa yaa isticmaalo si uu qofka markaas maxay ahaato uu ugu nasbaxo asaga waxa uu gaari waayo qofka kale Ilaahay u gaarsiiyey. Qofka mar walba naqdiga miran, negative people, mar kasta dhaho waxaan qofka uu ku naqdinayo wax uu ku amaanayo male, saqiira wa kabiira, tallaabo walbuu qaado uu naqdinayo negative, waxba fiican wax uu qofki ku amaanayo male, wax uu qofki maxay ahayd uu leeyahay waxaan waa ku fiicanta uu dhahayo male. Mar kasta wuxuu la soo taagan yahay maxay ahaato inuu qofkan naqdiyo oo wax ka sheego oo radiyo qofkaas. Marka uu maxay ahaato waxaa haysta mashaakil nafsi ah, nafsiyan buu u jiran yahay, nafsiyan u jiran, laana qofka bani aadamka iijaabi salbi uu leeyahay, negative iyo positive uu leeyahay. Waxna wuu ku fiican yahay oo qofkaas waxaas waa ku amaanaya, waxna nuqsaantaasna uu leeyahay. Qofkaas weak point uu leeyahay, dacfi uu leeyahay, meel uu daciif ka yahay. Laakiin mush qofka wax walba uu qabto, saqiir wa kabiir, wax yar iyo wax weynba, in la naqdiyo la waxaas qofkaas asagaa marka naqsi ku jira, asagaa naqsi ku jira, nafsadiisana uu maxay ahayto uusan ku kalsooneen, nafsadiisa uusan ku kalsooneen. Mararka qaarkood dadka kale inay kugu kibraan ama kugu xadgudbaan adigaa sabab u noqdo. Anta man yasnac quruura alaakhariin bidariiqati tacaamul. Saa dadka qaar waa inta ka badbadiso ama ixsaankooda ka badbadiso inuu qofka kugu tacadiyo, marka oo marka uu u arko shay waxa u qabanaysa shay asaga xaq u leeyahay, shay xaq asaga uu leeyahay. Marka taqdiirka, ixtiraamka, ihtimaamka ka badiso, qofkii takaburu bilaabaya. Marka dambe wuxuu bilaabaya inuu kugu tacadiyo, marka dambe wuxuu ku bilaabaya inuu hoos kugu xaqiro, inuu ku fiiriyo. Marka dadka ka markaa qofka si wanaagsan ula dhaqan, hadduu inuu xun yahay aragtan banaanka ka mar, banaanka ka mar. Laakiin markaa qofka aad ka badbadiso, koolkooliso, koolkooliso oo maxay ahayd ixsaankaad ihaano u arkaya, ihaano u arkaya. Marka wuxuu bilaabaya inuu ku arko qof aan qiimo lahayn, qof aan qiimo lahayn uu ku arko. Mararka qaarkood in la iskhilaafo waa faa'iida ku jirta, in la iskhilaafo axyaanan limacrifati maa yukfiihi alaakharuun fii qulubi, waxyaabaha dadka kaleet markii la isgafo qalbiga wuxuu soo tuurayaa waxyaabihii ku jira uu qarinaya. Marka qofkii marka xiqdi kuu haya, carada waxay soo saartaa hala dhahay falghadabu yufatixu alaqlaaq. Qofka wuxuu maxay ahayd oo qalbigu ku haya muxuu leeyahay qofku marka uu la aamusnaa, uu la aamusnaa, markaasuu qofku wuxuu leeyahay kana ahayd, kana ahayd, kana ahayd. Marka khilaafkaasaa mawaaqifta dadka ku tushinaysa. Markii la isgafo tadhar macaadinu naas, dadka macdantooda soo baxaysa. Kan wanaagsanna kuma dhiiranayo inuu xumaan kugu sheego, ama shalay qofkan wanaaga naga dhexey, maanta waa isgafna bes khalaas oo kala harayna ah. Marka qofki inuu weak pointigiisa sheego ama siruu ka hayo uu sheego ama maxay ahayd uu dhaliil la dabagalo ama uu ceebeeyo.
Waxaasoo dhan Ilaahay markaa ummadda ku maqanta, adna kugu soo maqanya subxaanahu watacaala. Haddaa qofka isgaftaan, maahan inaad dhaliisho ama ceebiis aad sheegto, ama waqti badan wanaag isla soo qaadateen, haddana kadib gadaal iska gafteen, qofkii markaas caro iyo ciila u qabtay inaad kula dhaqanto waxaa munaasab ahayn ama maqaamkiisa aad dhulka dhigto. Quwatu shakhsiya laa tacni ataxakum fi laakhariin. Awood inaad qof tafa tahay ama qof active tahay ama qof kartila tahay macnaheeda maa dad kale inaad saydarayso oo ayaga aad xakamayso, oo matalan shaqaa meel mas-uul ka tahay ama waxa dhaqaalaha haysata ama dad baa kuu shaqeeya ama dad baa maxay ahayd mas-uuliyadda ku saaran, inta kale inaad marka xakamayso, adiga go-aankaada bas ay ku shaqeeyaan oo dadka, taas waa dulinimo, waa dulinimo. Marka quwad shakhsiya waxaa waaye in aad nafsadaada anfacdo, dadka kale inta kugu hareeraysanna aad anfacdo, dadka kale iyo ummadoo dhan guud ahaan inaad anfacdo. Markaad shay dhaqan ka dhigato, markaa maxay ahayto qofka waqtiyada firaaqada, ikhtar cindamaa tuqlic can idmaani shay ma awal ma tuwaajihu huwa tafkiir bi fi awqaati alfiraq. Waxyaabaha aad dhaqanka ka dhigato, maxay ahayd, waxaa dhaqan ka dhigatay maxay ahayto cibaado fara badan, ama waxaa dhaqan ka dhigatay wax akhris fara badan, ama waxaa ka dhigatay shaqo. Wixii haddaa joojiso, naftii firaaqadaas faraha badan waxay keenaysaa qofkii inuu shayga ku fakaro, markaa maxay ahayd jadwalkiisana uu khaldamo. Marka waxaa dhaqan ka dhigato markasta joogtee. Haddaa wax akhriskaada badan yahay, wax akhrista joogto ka dhig nafta hadday barato. Haddaa cibaado fara badan dhaqan ka dhigato, joogtee, salaad fara badan, soon fara badan, istikfaar, wixii aad joogtaysato, faraaqada markasta iska baabi'i, faraaqada markasta iska baabi'i. Stresskay qofka ku badisaa. Marka qofka firaaqo helo, nafta wax badan oo qalad u sheegaysaa iyo waxyaabihii aad soo dhaafto maanta dhan aan kaa daba haraynin. Marka waxaa u ah ina awqaatul firaaq aad disho, waqtiga firaaqada aad disho, wixii naftaada aad bartay aad ku socodsiiso, ku joogtaysiiso, aad ku joogtaysiiso. Intaas marka waa waxyaabihii laa tufasir, laa tufasir kathiiran. Wax walba ha fasirin. Saan maxay ahayd, kan waxaa laga wada, kan muxuu ula jeeda, kan saas muxuu idhah, kan muxuu idhah. Maantana haddaa wax walba rogrogto oo fasirto, markaa suu dhanni, dhanni fool xuna. Qofkan saa markuu hadal kula dhahay, hadalkan kula asagu saas ula jeeda, laakiin adiga waxaa u fahantay warkii waa qaloocisay, warkii waa qaloocisay. Lama rabo marka, lama rabo marka. Waxaa lahaa maxay ahayd waxyaabaha qaar indhaha ka laabato, waxyaabaha qaar inaa indhaha ka laabato. Ijcal linafsika haybatan, nafsadaada u yeel haybad, ixtiraam, dadka kale ha ku xadgudbin. Adiga haddii lagu soo xadgudbo, arraddu raddan jamiil. Alcalaaqaat fanun, xiriirka dadka, la dhaqanka dadka waa fan, maxay ahayto qofku Ilaahay waafajiyo ku wanaagsanaado. Haddaadan fankaas wanaagsan, wax badan yaad maxay ahayd yaa weynaysaa. Lan insaanka intuu nool yahay dad buu la tacaamulaya, dad buu la tacaamulaya, malaa'ig lama tacaamulaya, bashar la tacaamulaya. Dad baa kugu hareeraysan oo joogto kuula joogo, familkaadii iyo qaraabadaadii. Dad baa maxay ahayd waqtiyada qaar noloshaada soo galaya, isla markiiba ka baxaya. Dad baa macrifo dheer isla lahaanaysin, daris dheer wada qaadanaysin. Dad baa shaqo waqti dheer idin dhex marayaan. Dad baa mar hal maray dan idin soo gelaysa, dantii kala dhammaanaysa. Marka qofka muslimka calaaqadiisu waa fan. Qof walba xiriirkaas marka aad dad la leedahay, qofaa xiriir guri yeelanaysin, qofaa xiriirka ka burburaya, xiriirada dadka kala dhexeynaya. Marka waa fanul calaaqaat bayna annaas, dadka sida loola tacaamulo. Marka maxay ahayto waxyaabaha dadka isku dhaafeen waayo, waxyaabaha dadka ay isku dhaafeen maxay ahayto ixtiraamu daat, naftaada inaad ixtiraamto. Yabdu min ikhtiyaar man tubqiima, dadka kugu hareereysan inaad iska fiiriso. Dadka kugu hareereysan iyagaa markaas ama guul kuu keeni karo ama jab kuu keeni karo, marka ama ixtiraam kuu keeni karo. Marka qofka inuu suxba saalixa, in wanaagsan oo meesha u dhaqaaqayso kuula dhaqaaqayso, inaad ku dadaasho mar walba. Wallahu aclam.